بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeenna maantay waa darsigii 12aad iyo duruustii bishan aan ugu talagalnay. Darsigeennan, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan kaga hadlaynaa, hadduu Ilaahay qadaro, waxyaabaha buriya soomka. Waxaan ka hadalnay laba waxyaabood oo ka mid a waxyaabaha soomka buriya. Maantana waxaan ku daraynaa, hadduu Ilaahay, laba kale. Sidaa daraaddeed tiradu afar bay inoo noqonaysaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Maanta qeybtaan ka hadlayna waxaa weeye cuntada iyo cabidda soomku inay jebiyaan. Waa la wada ogsoon yahay, qof walbana waa la socdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana Qur-aanku inoogu sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr, huma atimu asiyaama ila alleyl." Sidaasuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi waxaa laga wariyey xadiid Bukhaari iyo Muslim ay soo saareenoo saxiixeynka ku jira oo Abu Hureyra radia Allahu canhu warinayo. Nebigu wuxuu yidhi: "Man nasiya wahuwa saa'im faakala aw shariba falyutima sawmahu, fainamaa acamahu Allahu wasaqaah." Qofkii hilmaama oo markaa isagoo sooman wax cuna waxna caba, wax cuna ama wax caba, soomkiisa ha dhammaystirto. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala baa quudiyey. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala cunto uu siiyey, yuuse soonka iska furin, soonkiisa ha sii wata wey. Xadiidka haddaad u fiirsato, wuxuu macnaha soonka wuxuu ka hadlayaa soon oo idil, laakiin kuma jira lafdiga Ramadaan. Riwaaya soo aroortay ama lafdi kalaa jiroo dhahaya: "Man akala aw shariba fii Ramadaana naasiya." Qofka wax cuna ama wax caba isagoo hilmaansan bisha Ramadaan gudaheeda, fa inamaa acamahu Allah wasaqaah. Meeshan waxaan ka aragnay marka cunto horta lama ogolo. Hadday dhacdo marka inuu wax cuno qofka isagoo hilmaansan, soonka kama jabin. Laakiin hadduusa hilmaansanayn, waa maxay? Waa ka jabay oo soonkaa wuu ku daayay. Idan cabitaankana waa sidoo kale, cunto iyo cabid inta ay la ekaanaysa hadday rabto ha noqoto. Maxaa la yidhaahdaa, cunto qof loogu talagalay maalinkao dhan laba jeer haddaa rabto wax cun, haddaad hilmaansan tahay waxba lagama soo qaadayo. "Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na", waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay. Arrinka labaad, taa waa cuntadii cabitaankii. Ka labaadoo maanta aan qaadanayna waxaa weeye, oo ka afraad inoo noqonaya, waxa geli kara booska cunto iyo cabitaan. Cunto iyo cabitaan wax booskooda geli kara. Asalka markay cuntada iyo cabitaanku wax afurinayaan waxay ahayd waa inay caloosha wax gaaraan. Calooshu waxa waa inay gaaraan, kana gaaraan dariiq muctaad ah oo furan, sida afkaoo kale ama sanka. Labada mid waa inay ka gaaraan. Meesha waxaan ahayn wixii ka yimaada laakiin muftir lama yidhaahdo. Tusaale, maxaa la yidhaahdaa, Nabiga sala Allahu alay wasalam xadiidka Laqiid ibni Safar wuxuuna leeyahay: "Asbiq ilwudu wabaaliq fi listinshaaqi ila an takuna saa'ima. Asbiq ilwudu wakhalil bayna alasaabic wabaaliq fi listinshaaqi ila an takuna saa'ima." Macnaha waxaa weeye, weesada ku xeel dheerow, gacmahana falanqee marka aad weesaysanayso faraha. Labada hadda uma soconno, baabkooda kuma jirno. Waa tan dambe marka baytulqasiidka waa kan: "Wabaaliq fi listinshaaq." Istinshaaqa markaad san daaranayso ku xeel dheerow, meeshaa in la iska ilaaliyo waay. "Ilaa an takuuna saa'iman." Biyaha sanqada xoog ha u wada gelini waay. Waxaa loo diiday, sanqadu waxay u furan tahay xaggee? Calooshay u furan tahay, dhuuntay usii furan tahay, gudaha calooshay tegaysaa. Wixii sidaasoo kalea marka afka iyo sanka laga qaato, maxaa la yidhaahdaa, waa lagu afurayaa. Waxaa kaloo booskoodii soo galaya, macnahoodii noqonaya, matalan faleembooyinka cuntada booskoodii galoo kale, faleembo waa lagu afurayaa. Amaa waxaan intaa ahayn, sida dadka neefta qaboo kale baasha isku buufiyaan, dadka sanka wax isaga buufiya, dhagaha dadka iyagana maxaa la dhahaa goojo ku shubanaya, indhaha goojada dad ku shubanaya, tallaal inaad qaadato oo lagu tallaalo iyo wixii la mida, culimmada waxay dhaheen soonka ma jebinayo. Wa fiihi khilaaf, khilaafna waa ku jira, laakiin culimmada qaar waxay yidhaahdeen soonka ma jebinayo. Marka labadaasaan ku ekeynaynaa maanta insha Allah. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi wasalim.